Ohobalaay, ohobalaay, hobalahay. Haddaba hooyooyinkii bahaanu nahay haybadda wacnaa, hooyooyinkii bahaanu nahay haybadda wacnaa, hidiya dhaqankii bahaan sidnaa a horseedka ahaa.
Munaasabaddan ayaa ahayd bandhigga hal abuurka waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga. Wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waaxda waxbarashada dadban, ayaa soo agaasintay bandhigga hal abuurka lagu dhiirigelinayo waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga. Bandhiggan oo ay ka soo qayb galeen maamulka, macalimiinta iyo mas'uuliyiin kala duwan ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka iyo hal abuurka dugsiyada dhaqaalaha guriga. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda waxbarashada dadban, Umulkhayr Xasan Xuseen, iyadoo sheegtay ujeeddada barnaamijkan in ay tahay kor u qaadista iyo dhiirigelinta waxbarashada dugsiyada dhaqaalaha guriga.
Aad u caddaynayaa maanta, mudane wasiir, waxaynu muujinaynaa awoodda iyo muhiimadda ay leeyihiin dugsiyada waxbarashada dadban ama dadka aan helin waxbarashada aasaasiga, hadday noqoto carruurtii, hadday noqoto dadkii waaweynaa iyo hadday noqoto hooyooyinka doonaya inay kororhsadaan aqoonta xirfadaha iyagoo ku kaabaya nolosha qoyskooda iyo ta bulshadaba. Waxaan marnaba hawshaa la'aantii aanay noo suurtowdeen wasiirka wasaaradda waxbarashada oo runtii gacan weyn naga siiyey iskuulkaasi inuu u soo noqdo gacanta soo galo waxbarashada dadban.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasim waaxeedka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, macalimiin iyo mudan kale oo munaasabaddan ka soo qayb galay.
Madal aada u qiimo badan, madashaasoo ah bandhigga carwada dugsiyada dhaqaalaha qoyska ama dugsiyada dhaqaalaha guriga ama family life, oo aynu ku soo bandhigayno waxqabadkii iyo wax soo saarkii ay samaynayeen dugsiyadaasi.
Waaxdani waxay salka ku haysaa waxa weeyaan waa diinteenna Islaamka. Waxay salka ku haysaa hooyada in wax la baro. Waxay salka ku haysaa in farta, qoraalka iyo akhriska iyo xisaabaadka iyo xirfaddan maanta ha soo bandhigteen oo nooc walba leh. Waanu idinku hambalyanaynaa inaad soo bandhigteen maanta.
Barnaamijkani waa barnaamij runtii aad iyo aad u qaaliya, waanan ku hambalyanaya cid kasta oo barnaamijkan soo abaabushay, ka qayb qaadatay. Waa farxad weyn.
Saacat alwasiir, dee waad aragtay iskuulladan markii hore way kaa dahsoonaayeen, laakiinse maanta waad aragtay waxay yihiin aad kusoo talagelaysaa.
Wasiir waa iyo madaxdiinaba waa inaanu hellaa, bay yidhaahdeen dumarku, xaquuqdii horta cadaaladeed waanu cadaalad hellaa, waa inaanu hellaa xaquuqdii ka qaybgalka.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey ka soo qaybgalayaasha, isagoo ku booriyey in la xoojiyo aqoonta guud ee bulshada farsamada gacanta.
Waxaan rajaynaynaa inaynu carwo tan ka weyn oo aynu ku soo bandhigno farshaxanimadeenna iyo aqoonteenna inaynu samayn doonno, aynu diyaarin doonno, isla markaana iskuullada iyo dugsiyada iyo macallimiinta iyo dadka farshaxanada ay si fiican ugu soo diyaargaroobaan, aynuna waqti qabsan doonno insha Allahu. Marka aad baan idinku bogaadinayaa runtii waxyaalahaas, waxyaalaha aynu doonayno dib u soo celino, hadday tahay dhaqankeennii, guryaheennii, qaabkii aynu wax u noolin jirnay, hadday tahay heesihii carruurta iyo heesihii dhaqan ku salaysnaa, hadday tahay cuntooyinkii kala duwanaa oo iminka dadkeenniiba aynu ka sii guurayno meelo kale iyo cuntooyin kale iyo meelo kale qabsanayno, cuntooyinkii nafaqada lahaa, dhaqan korintii carruurteennii, waxyaalihii kala duwanaaye, hadday tahay farshaxanimadii, falkintii iyo oo nooc kasta leh, ama ha noqoto gurigii, dhismihii guriga.
Bandhiggan ayaa qayb ka ahaa dalladaha lagu dhiirigelinayo waxbarashada dadban iyo horumarinta xirfadaha farsamada gacanta, taas oo door weyn ka qaadan karta kobcinta aqoonta iyo shaqo abuurka mustaqbalka.